Dawliga ah iyo kuwa gaarka ahba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waa shirkii u horreeyey ee maamulayaasha wada jira. Waan la kulannay, gaar baan u kala kulannay. Marna waxaan la kulannay qolada dugsiyada dawliga ah, marna kuwa gaarkaan la kulannay. Laakiin shirkani wuxuu kaga duwan yahay waa wadajir saaka. Ujeeddadu waxa weeyaan hal qodob uunbaa inaga dhexeeyo, dee carruurteennii baynu u wada adeegaynaa. Markaa sababaan u kala shirnaaba ma taallo, hal ujeedduun baan fulinaynaa. Marka u horreysa waxa weeyaan haddii maalmaha qaarkood ereyo iyo wax iga soo baxayeen, maanta dhinaca kalena yar dhigaynaa, waa dejinaynaa, waxbaanse isku sheegaynaa, waxbaanse isku tilmaamaynaayo. Inaan wax isku tilmaannaa waa danteenna weeyaan, waa danteenna. Inaan qofka dadaalaya la dhiirigeliyaa waa danteenna, in qofka gaabinaya la tilmaamaa waa danteenna. Noloshaas sidaasa haddii aynu istilmaami weyno, markaa waxaan soo baxaynaa macno daro. Haddii aynu isgowaabin weyno qofka mudakarka isxilqaamaya, aan odhan weyno wallahi shaqo fiican buu qofkaas qabtay, waxa weeyaan ididiila la'aantu waxay noqonaysaa mugdi bay noqonaysaa, mugdi baa dhacaya. Waxa weeye awalan intaa marka laga yimaado maamulayaasha dugsiyada dawliga ah ee sare, hawl baan soo wada galnay. Hawshaasi dee isqabad baa ka imanaya. Annagu ujeeddadeedu waxay ahayd uun in macallinkana wax u yar kordhaan, maamulkana wax u kordhaan, ardaygiina macallin kii nimankan walaalaheen naga yar boobeen inuu soo noqdo, idee lacagta ay ku yar kaxaysteen. Ujeedda intaa ka qoto dheer oo kale kama aanaan lahayn, xaasha lilah. Waxaa suuqa la geliyey dowladdii baa lacagtii ku shubatay meelo kaun bay ku shubato, xisbiga Kulmiya tartan ku gelayo, Kulmiya dalkao dhan buu xukumaa hadduu lacag tartan ku gelayo, dalkao dhan wixii yaallaba isaa ka mas-uula hadduu ku gelayo tartan. Laakiin $10-ka inanka laga qaadayo 80,000 waxba taraysa iyagaa loo habeeyey. Run ahaantiina maamulayaasha arrinka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Wixii isku dhaca iyo qardoofayna dhex marayna cafwan baynu ka nahay, dad walaalaynu nahay, ujeeddo keliyaynu leenahay. Marka dhinaca iyaga waa inaga saamaxnay, idinkana cafiyo musaamax saasoo kale inaga rajaynayna. Intaa marka laga yimaado waxa weeyaan walaalayaal, dhowaan waxaynu isugu iman doonaa haddii aan la yidhaha bisha 26-keeda, haddii aan la yidhaha siyaasaddii waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada 94-tii sidaan qoraallada ku arkay, 94-tii baa la bilaabay hawshaasi. Marba meelay soo martaba way soo gurguurinaysay. Waktigii madaxweyne Rayaale joogay marbaa counsilka la geeyey golaha wasiirada, haddana waxbaa dib loogu soo celiyey. Haddana waxa weeyaan weji cusub oo iminka ay qaadatay oo ay wasiiradii halkan iga horreeyey Marwe Samsam iyo Geedoolaba ay amba qaadeen ayaan sii dhammaystirnay. Waxaan rajaynaynaa inay naga amba baxdo 26-ka bisha 3 maalmood aynu ka doodno, aynu doodaasi wixii lagu kordhiyo iyo wixii laga dhimoba aynu markaa council dowladda golaha wasiirada la geeyo. Sidaa markaa siyaasaddii ay ku amba baxdo, wixii laga dheegaya xeer ah iyo wixii xeer hoosaad noqonayaana siyaasaddaasuu ka dambaynayaa. Oo haddii aan la samaynin xeera la diyaarin oo siyaasad aan lahayn oo ujeeddo aanad u socon, dee maalinba fikir qof leeyahay iyo fikir qof la yimaado dee lagu shaqayn kari maayo. Fikir la isku geeyey yaa lagu shaqayn karaa. Taasi waa taa. Waad la soconaysaan markaa dugsiyada gaarka ah iyo kuwa dawliga ahba.
Kolley dee rag badan in baa laga marti qaadi doonaa oo masali doonta, hadduu dugsiga hoose yahay, dhexe iyo hadduu ka sare yahay oo aad midka dawliga ah iyo kuwa gaarkaaba, cid baa masali doonta oo ka qayb geli doonta. Taas waa taa, haddii alla yidhaha waad la soconaysaa. Kale waxa weeye, walaalayaal, dugsiyada dawliga ah laftoodu waxa weeyaan dee dhibaato dhaqaale way jirtaa oo duruufo ayna haysta, laakiin haddana waxa weeyaan goobtan wax ku dhigayno in shacaa'irkii waxbarashadu ka muuqdo, nadaafada ay leedahay oo ay ku ay aad waa muhiim, waa muhiimo. Haddii carruurtaad hayso aad tidhahdo warno 2000 ii keen oon iska ranjeyno kalaaska iyo inta yar iska ranjeyno, dee way keenayaan carruurtu 2000. Taasi waa isxilqaanka maamulka. Haddii waalidiinta inagu xidhan aad hawlgelisaanna, oo waalidku waxaa looga baahan yahay dugsiga inuu ku xidhnaado oy macallimiintii la socdaan oo baahidii ardayga la socdaan oy macallimiinta gargaaraan ay gacan qabtaan. Waxbarashada haddaan waalidka iyo macallinka iyo xukuumaddu iska kaashan, waxbarasho inoo socona suuni ma jirto. Xaqiiqatan way naga baaxad weyntahay, cid walba way ka baaxad weyntahay. Taasna waa muhiim. Dugsiyada gaarka ah, walaalayaal, siyaasadda loo bixiyo, habka loo bixiyo ogolaanshaha waxbaa laga bedeli doonaa, waxaana laga samayn doonaa xeerhoosaad. Xeerhoosaadkana waa laydiin soo gudbin doonaa, waa la shaacin doonaa. Wasaaraddu regulation bay ka soo saari doontaa arrinta xeerhoosaadka, habka loo bixinayo, janjarta loo marayo iyo wax ku waajiba. Haddii aynu meel yaroo naqano laba qola nidhaahno waa dugsi gaar ah oo annaguna waxbarasha annagoon soo aragba warqaddii yareeda foomkii aan buuxinno, oo berrina carruurtii lacag lagaga gurto oo lanaa shahaadad 3 sanaan ku siinaya ku dhammayso, oo shahaadadaasi aanay halkanna Somalilandna ka socon, Soomaaliyana tiina aanay ahayn, ee tu halkan un laga alifa ay tahay, dumadaas iyo dembiga wasaaradda waxbarashadu kama baxsan karto, waayo magacayagii iyo ogolaanshahayagii ayaa lagu howlgalay. Marka wayna iska hubinna weeyaan halka iskuulka privateka loo doonayaa waa halkee, halkuu horta qofku ka dhisayaa, ka samaynayaa, ma meel buu kiraystay? Hadduu kiraystay ma ku habboon tahay? Hadduu dhistay dhismaani ma ku habboon yahay? Macallimiinta uu soo kaxaystay maxay shahaad haystaan, maxay dhigi karaan, maxay yihiin? Ilaan bini aadan yaryar waa ubadkeenniya ayaynu u dhiibanaa oon ku aaminaynaaye, xaq baanu leenahay oo fatashaynaa. Taasaynu ku xisaabtamaynaa. Waxaan leenahay halkaas wuxuu weeyaan ninkaasi soo codsaday, uu diyaar garoobay, macallimiintiisi waa sidaa, waa u diyaar. Waxaan eegi doonaa, weliba aan odhan doonaa, sidaan carruurta lacagta looga guran, deebaaji baad dhigaysaa, lacag deebaajiga yaad dhigaysaa, oo shuruudaha lagu xakamayn doono weeyaan. Ilaa jaamacadaha saasaa la odhan doonaa. Xeer baan ku qeexi doonaa waxaa oo sheegi doonaa, laanno hindise kama dhigaynay, xeer baynu ka dhiganaa waxaa. Waxaan nii sheegayaa marka, walaalayaal, dib ugu noqdo oo goobtaad wax ku dhigasaan dib u eega. Anigu maalin dhaweyd baan tegey dugsiga Nuuraddiin ee sare ee gabdhaha. Dugsigaasi dee kuwa dawligaa waa ka fiican yahay, xaqiiqatan 100% buu ka fiican yahay. Sidaasaan ka wada doonayaa dugsiyada gaarka haddee inay sidaa noqdaan. Haddii kale carruurta ayaynaa farataysan aan dayno iskuulladii, aan u dayno kuwii dee dawliga, aan u dayno kuwii dawligii way maran yihiin. Sheekh Bashiir maanta waxba laguma dhigto, dugsi waa santarkii magaalada. Laba sababood baan loogu dhigan. Waa mana carruurtii yaryarayd madaaris baa qaatay, madaariskiina wuxuu furtay iskuuluu leeyahay, madrasadii qur-aankii buu barayaa, iskuul yaroo u leeyahay buu ka ag furtay, kii dhex buu haddana ka furtay, halkaasuu kii sare ka geliyey, ilaa jaamacaddu wuu furtay halkaa. Xaggee markaa annaga public schoolskii xaggee ardayda uga imanaysaa? Markaa xaggee uga imanaysaa? Qodob labaad uu xidhmay waxa weeyaan suuq buu noqdayoo baabuurtii baa carruurta khatar ku noqotay.
Insha Allahu nin baa noo ballan qaado, fooq baynu ka dhisay, waxaynu ka dhisnay dugsi sare u noqon doonaaye ama jaamacad baynu ka dhigan doonaaye. Nin ka baxay oo anaan iminka magaciisa sheegayn yaa ballan qaaday inuu fooq ka dhigo insha Allah. Waxaan markaa idiin sheegaya waxa weeye, iyaynaan waxbarashadu inaga noqonin mid aan lacag ku qaadanayno oo lacag ku doonayno. Dabcan lacag inaad ka hesho waad u furatay, wax kaa soo galaan, laakiin wax weyn ood gurigaaga ku dilaacayso yaanay noqonin. Wax ka helo, shaqana waad ka abuurtay, dabcan cid baa ka shaqo gashay, macallimiin baa ka shaqaynaysa, qoysas bay ka masruufayaan, adiga masaariif ka helaya, inan baa xaaqaysa, inan baa wax garaacaysa, waa shaqa abuura, waa service weeyaan. Waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan leenahay wax guriga dilaaciyay inuu noqonini, aan la soconno waxaan carruurta ka qaadano. Standard maaha, isku standard maaha. Qaar baa $45 ka qaada, qaar baa 70 maraya, qaar baa 35 maraya, qaar baa 120 maraya. Kuwaas malaa way seexiyaan, carruurtooda boarding bay dee malaa u sameeyaan. Waxay la tahay waxaasi waynu eegi doonaayo, meel dhexaynu isugu keeni doonaayo, workshop baa laydin qaban doonaa, meel dhexaan isugu keeni doonaa, waynu xisaabtami. Waayo dadku waa dadkeennii, waynu xisaabtamayna. Wixii idinkana noloshiinna dee aan wax yeelaynin, dadkana aan wax yeelaynin baa la isugu imanaya. Dee umaynaasoo qaar baa lagu keenaa charity oo dadkaa Ilaahay wax siiyey muslimkii ay maalgeliyaanoo haddana halkan carruurta lacag kaga qaadana way jiraan. Kuwaana waynu eegi doonaa, waa la eegi doonaa, waynu xisaabtamaynaa. Waxa weeyaan annagu waxaan jecelnahay dugsiga gaarka ah ee halkan ka furmaya dalka inuu noqdo mid innaga maskaxdeenna ka yimid inuu noqdo. Nin macallinaa lai sheegayo halkaa dambe, anu maan aragay, laakiin macallin oo halkaa dugsi private ku leeyahay halkaa dambe. Haa, Cabdillaahi Muuse. Ninkaasi ardaydu wax u dhigayey baa u soo dirtay lacag oo tiri macallin dugsi dhiso. Waxaa la ii sheegay, nin baa iiga sheekeeyey, inan yaroo Maxamed Mooge ka yimaada ayaa halkaa intaasoo bas buu u raacaa oo halkaa u tagaa. Ninkii haddaba wax taraya, tayada ka shaqaynaya, saasaa loo doonanayaa. Abaalka macallinkuna waa kuwaana macallin waxbaad la bartee dugsi dhiso, 35,000 bay u soo direen dollar, in kalena way u soo dirayaan. Waa kuwuu waxbaray weeyaan isagu macallinka. Haddaba lacagta uu ka qaadana ma badna. Haddaba macallinku rasmiga waa kaa macallinkaan doonaynaa. War hawli kuma marxaysee, waad gubanaysaaye, aakhirana had abaalkii Ilaahay heshid, ifkana waa lagu abaalgudiyey. Aan sidaas san u fikirno, carruurteenna iyayna waxba ka hagran. Ninka garaad leh ee garaadkiisa ka hagrada ee ummaddiisa ka hagrada, Ilaahay baa hagranaya, waa la isku eegayaa. Sidaa awgeed baan annagu inta noo muuqata aan ku dhawaaqaynaa oonaan ka aamusayn, ka aamusi mayno. Inta noo muuqata, inta naga qarsoonna way idin noo sheegi oo waadna tilmaamaysaa ma waan ogolnahay. Intaa marka laga yimaado, aan kaga baxay intaa arrinta qishka. Walaalayaal, wakaa wasiir dowliimka sheegaya inankiisii yaraa yidhi iPhone ii soo iibi, kan dee iPadkii kan lagu qaada 4G guna gala dee alaabta. Annagu waxaan nahay dee odayaashii hore oo waxba garan mayne, laakiin carruurteedeedu waa la dhashay tiknolojiyadanoo isticmaalkeeda dee aad ba u garanayaan. Imtixaankii intoo saa loo duldhigo uunbaa dibadda loo dirayaa oo u yar sugayaao jawaabihi uunbaa soo noqonaya iyadoo gurubisa.
Groups weliba.
Mid waxaan ku ogaaday anigu, waxaan tegay un maalin maalmihaan cusbaan baan tegay un muxuu ahay Boorama, Shaqal Jawr baan subax yar booqday. Deedna waxaan wax dhigto caynka caynkaasoo dadaalo caynkaasoo way Boorama waxaa meelihii ugu waxbarashada fiicnaan beryihii hore ahaan jireen. Waxaan arkay Boorama oo dumarka ay leeyihiin carruurta beryaan ina jaambiir raacay, carruurteedu ha qishtee ha loo baneeyo, booliskii la dagaalamaya carruurta oo daaqadda looga tuuraya waraaqaha, daaqadka tuurkii baa roonaaba waraaqahe iminka bahalkan lagu gudbinayo ayaa yimiday.
Daaqadii waa la iska daayey, warqaddii laga soo shaqaynayey iyo imtixaanka warwarqad soo xada iyo ka soo shaqey hebelow iyo waxaan way dhaaftay. Baalkana lagu sawirayaa, meel baa lagu waxaynayaa. Macallimiintii iyo maamulayaashii waxay ka fikirayaan iskuulka ilaan lacagta baynu ka dhignay iskuulladii, iskuulka hebel waa lagu dhacaaye carruurta haynaga geynina imanaysa, iskuulka hebel waa la baasaaye carruurta inoo geeya. Kolkaa waa inuu maamulihii ka shaqeeyaa u yidhahdaa ilaan waa badeecaddu iibinaya uu ka dhigay wixii, waa inuu ka shaqeeyaa siduu uu xog u heli lahaa, siduu ardadiisa 100% u baasi lahaayeen, waa inuu ka shaqeeyaa. Wuxuu odhanaya markaa lacag soo ururiya, lacagtaa ragga imtixaanka ilaalinaya yaan shaah uga dhiganaa, dabeedna waxay noo fududaynayaan inaan iniga shaqayno. Waxaasoo dhan macallin baynu wadanaa, waan isla garanaynaa, dad meel kale ka yimiday ma yihin, waa niiga horeyna macallinimada. Kolkaa waynu isla garanaynaa arrimahaasi arrimayna wadaya maaha, inama wadayaan nolosha ilmaha qishka ku yimiday nolosheenna wax ka tari maayo, mustaqbalka waxba ka tari maayo. Ilmuhu waaynu kusoo ku barbaarinaa waxa waad leedahay, waa xaqaagii, waxaa xaq ma lihid. Hadduu taa kusoo barbaaro berina taasuu qaranka la tegayaa. War walaalayaal, ciddan aan dhacayna ee aan khiyaamayna waayo malafaheenniba ma Daa'uudba mise nafteenna khiyaameynayna? Arrinkaasina wixii tallaabo een ka qaadi karayno een ku yarayn karayno waynu samayni, laakiin astareensiino inaynay ina meel marinayno walaalayaal, iyaynaan ku dhiirigelinin carruurteenna inaan idhaahno lacag soo ururiya aynu ku iibsanno oo aynu siino ragga laynoo soo diraya ina ilaalinaya, oo aynu askariga siino oo idhaahno iska soo shaaho, deedna macallinkii maantista uu soo galo carruurta halkan uga yar shaqee wixii ku hadlo halkan kii sayniska chemistryga uu kaanayo. Carruurta aan soo celinno iminka, gelinka dambe aan xoojinno, galabtii aan xoojinno, aan carruurta intensive dhibaata iniima yara ee kulley macallinku uu shidmayaaye isxilqaama oo carruurta soo celiya oo uu muqararka u dhammaystira. Walaalayaal, waqti badan baa ka lumay, uu soo gaaban yahay. Kolka adduunka la qiyaasa inta ardaygeenna iyo macallinkeenna ay kulmaan, waxaa nahay dalalka ugu yar xagga hourska nahay. Arrintaa dib baynu eegi doonaa, siyaasadda waxbarashadana waynu ka hadli doonaa, waynu ku eegaynaa. Waxaa weeyaan contact hourskeenna iyo aad u yar iyo ardayga iyo macallinku intay kulmayaan baa yar. Gabadh baa waxay soo samaysay maalin dhaweyd, Mercy Corps baa soo kaxaysay, daraasad bay samaynaysay Englishka secondary-yaasha. Waxay tidhi markaa igu tustay Ingiriisiga 27 maalmood ayaa sanadka inanka secondary-ga ah subjectka Englishka loo dhigaa. 27 maalmood bay noqotay the whole year. Kolkay maalmaysay 27 maalmood ma Ingiriis buu ku baranaya? Arrinkaas waa arrimahayna haysta weeyaan, aynu doonayna in xal u helno. Adduunka hourska waa la dheereeyaa, ardaydu 12-ka intay rawaxdaa lasoo noqdaa geliga dambe. Innaga shiftigii dambe ah haddana kalaasyadii baa inagu yar. Bal haddana waxa loo baahan yahay inaynu dadaalno oo xisaskiina aan yar kordhinno, waktigii la gelayay wax ka yar bedelno, subjectskii la dhigayay xaadiriskii soo celinno. Insha Allahu waxaa idiin iman doonaa sanad dugsiyeedka cusub in registeradaad ku shaqaynayseen oo isku mid ah, amba ha noqdo public ama private ha noqdee, register la'aan damba lagu shaqayn maayo. Waxaad iminka ku marmaysaan ilaa inankaasi 7 buu haa iyo may 8-kiibuu baa laga soo booday, amba form 3 baa laga ayuu ku jiro, form 4-kii baa la iloobay. Waa register la'aanta weeyaan. War maan registerkuna xafiiska laga eegeen iminka magaciisi halkan laga heleen? Register ma laha iskuullada. Qaar baa waraaqa jeexjeexda, qaar baa iyagu dadaalo oo samaysta, laakiin register maanta midahoo lagu shaqaynayo oo wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay cid kastaa ka caawisay ma jiro. Mar bay malaa UNICEF soo daabici jirtay, way ka baxday. Mar NRC baa wax yar nii keentay, kuwaasina dugsiyo gaaray la xidhiidhaan iyo siiyaane, wax caama ma bixiyaan.
Insha Allahu iminkaan hawshaa ku jirnaa inaynu soo daabacanno heaps and heaps oo storeka aynu dhiganno oo private iskuulka gaarka ah iyo kuwa dawligiiba registerada ay wada isticmaalaan, oynu ka baxno muranka ah inankani uu jiray iyo ma jirin oo shiki abuuraysa. War inanka ma iminkaa la soo geliyey talo? Waa kan maamuli baan ku dhaaranayaa leh, ma iminkaa la keenay? Dee shiki baa imanaya. Taana sidii looga fogaan lahaa waynu ka wada howlgelaynaa. Idinkana waa laynaga doonayaa arrinkeeda, mas-uuliyaddaasina idinka ina saaran tahay. U malayn maayo nina inuu ilmihiisa foolxumo la ogol yahay, foolxumada ka kalena la ogolaan dee. Inantaada foolxumo lama ogolid, miyaad la ogoshahay? Inantaada la idhaha suuqay soo meeraysataayo waxaasay soo samaysay, wayda daran tahay lagu idhaahdo, waad naxaysaa. Dee inantaadana inantan waa isku mid uun. Mas-uul baad ka watiin iskuulka markay joogaan carruurtu, mas-uuliyadda idinkaa ilaa intay gurigii hooyadeed gaadhaysa inantu idinkaa ka mas-uula. Maamulayaalow, macallimiintu isku wada nooc maaha. Anigu markaan maamulo ka ahaa Gaalkacyo, waxaan mamnuucay macallin inaan isla taaga iskuulka dhexdiisa. Beni nima sheegayo. Maxaa inaga dhexeeya odhan jireen inta? Maxaa kaa inaga dhexeeya? Maxaa macallin iyo inan gidaar wada joogaa dad aragta maxaa ka dhexeeya? Waay, maxaa ka dhexeeya? Dee wasakhnima ka dhexaysa. Mas-uul idinkaa ka aabbaad u tihiin, dumadiinna weeyaan, idinkaa laynagu aaminay ilaa intay gurigii hooyadeed gaadhayso. Waynaad fiiro u lahaataan, ood ka war haysaan, ood la socotaan, oo macallinka nooca u dhaqmaya aad ka saarto iskuulkaaga, tiraadeer meel kale iska tag adigu. Intaa markaan ka nimaadno, waxa weeyaan arrintaana wixii aanu ka qaban karnaynu ka qabanaynaa. Manhajkii dee waa laynii keeni doonaa secondary-yaasha, uu outlinekiisi waa la sameeyey, kii kalena waa la sameeyey, isna waa la rogayaa iminka. Wixii kutubee la daabacayana bal hanaankii loo soo daabici lahaa ee mustaqbalka sana dugsiyeedkan soo socda ee 16, 17 inuu la kowsado kutubtii oo daabacan, manhajkii cusub oo lala kulmay, kii secondary-ga oo la qoray oo la daabacay, kii primary-ga oo la daabacay, wixii inaan waan isku dayaynaa. Lacag ma hayno, laakiin waxaan isku dayaynaa, fikrad baan keenaynaa waxa aan ku helno oo waxaas inoogu suuro galaan ayaan isku dayaynaa insha Allah, oon culays lahayn ayaan isku dayaynaa. Waxa weeyaan arrinta ku saabsan beddelka grade 8 iyo 4, adeer beddelkaasi ma jira iminka, imtixaankii baynu gelaynaa. Wax lagama maarmaana ninka reerkiisii masalan soo guuro kale, nin shaqaala ah oo dee Boorama deganaa ama Berbera deganaa ama Burco deganaa ama Laascaanood deganaayo shaqaalo soo guuray oo laynoo soo caddeeyey ministerialkiisii iyo ama barasaabku yidhi qoyskaasi wuu soo guuray, kaa waynu ogolaan karnaa. Laakiin waxaa loo nagaynayaa markuu imtixaanku soo dhowaado, dee adeer inaan kontaroolaan doonaynaa oo la ogaadaan doonaynaa. Dhaqdhaqaaqa la xadidayaa, dhaqdhaqaaqa yaa la xadidayaa. Taana saa u ogaada oo maa ujeeddadu in la wax looga dan leeyahay xumaane, wax looga dan leeyahay inaynu hubsanno ayaa looga dan leeyahay. Arrinta ku saabsan dugsiyada waxa weeye waxbarashada waxa luminaya ka mid tahay. Standard 5 baa jaamacad gelaya, standard 2 baa iska gelaya hadduu doono magara intermediate iska gelaya, kuwa suuqa iska jooga imtixaanku ma geli doonaa odhanaya. War waxaasi ma shaqayn karaan. War walaalayaal, waxbarasho ma noqonayso. War waxbarashadeena haddaan tayeyno horumar baan gaaraynaa. Waxa wax lagu noqdaa waa waxbarashada. Waxbarashadu inay tayowdo weeyaan. War inankeennu wuxuu la tahriibayaa marka la yidhaha jaamacad baad ka baxday ee koofiyad loo geliyo ee aanu arji quran karaynin, wuu ishallaynayaa. Xaqiiq baan ku idin sheegay. Laakiin hadduu tartami karayo iyo kuwa noo soo shaqo tegay baan ka saari lahayn meesha, kuwa noo soo shaqo tegay yaynu ka saari lahayn. Dorkaad bay ii sheegayeen SCF $300,000 ayaa baseline survey lagu qaatay. Nin iyo naag Suudaana qaatay. Afar shaqaalun bay naga qoranayaan oo lasoo baaraya. 300,000, 30,000 kuma baxayso. Rag aqoontaa lehi way joogaan, laakiin 30,000 kuma baxayso. Rag aqoontaa lehi way joogaan.
Laakiin maxaa laynagu dhaafay? Xaggii ballanta ayaan ku liidanaa iyo riboortkii la qoraya dambe. Ilaahay taasuu
Oral society baynu nahay.
waxaynu afku baan doonaynaa inaan ka hadalno. Iminka annagu afkaan baan ka hadlanaa. Iminka minutkaa waa la qori lahayo, dhararam website-ka la gelin lahaa, waa laydiin qaybin lahaa isagoo qoran. Waxaan ku hadlaynaa annagu ma jirto, oral baan wadanahay. Alla waxaan xikmad ku hadlaynaa wax gelaya oo rekoord gelaya ma jiro. Haddana waxaan leenahay bahdii waxbarashadana oo waxbaan carruurtii baranaa baynu leenahay. Dhaqankeenna wax weyn inaan ka bedelno weeyaan, annagu inaan ka bedelno weeyaan, mas-uuliyiintii idinku inaad ka bedeshaan, carruurtana inaan ka bedelno yaa loo baahan yahay. Haddaynu taa yeeli weyno, khasaare ka bixi mayno. Arrinta ku saabsan muxuu ahaye iskuulkaa 3da sana ah, halkan waxaan iskaga sheegaynaa. Waxay idhi 4tii sanaan waafaqaynaa, waa yahay. Waxaan idhi waa yahay, waxaad soo gudbistaan bal inoo soo eegaan idhi intan saddexda ay ku sheegayaan. Muusaan diro, waxaan idhi subax baan ku kalihiyo, idimay ogeyn, liis ka soo qaad baan ku wuri, basaan wax kale usoo dhex gelin, liiskiibu ka soo qaaday. Waxaan idhi soo kuwii 3 sano ma aha, bal waxaad soo weydiisaa iskuulkii ku noqoo shahaadadii dugsiga dhexe ay ku yimaadeen inay hayaan soo weydii. Waa la soo waayey. Haddana waa carruurteennii. Mar haddana anagu mas-uuliyaddii waxbarashada lagu galay faldambiyeedka inaan meel dhigna xaq baa lagu leeyo, waanu ka arrinsanay, maxaan ka yeelano? Yani waxa carruurta dembi mana, carruurtu dembiga anaa la dee, anaa ogolaaday, anaan hubinin waxa qofkaasi yahay, anaan hubin wuxuu dhigayo, anaan hubin. Marka haddaan hubin waayo, dee carruurta dembigii saari maayo. Meelaan dhawayn meel dhignaan ka tashana, wasaaraddaa ka shiri, waanu ka shiri, aan ka yeelano. Laakiin waxaan idiin sheegaya walaalayaal, war walaalayaal ka daaya noocaa. War walaalayaal, haddaad wax gudbinayso ood wax dhigayso, war wax wanaagsan dhig. War ka daaya bahashan aan lacagaynana, ka daaya money makingka inaga daaya, ina wadi mayso lacagayntan waxbarashadu inama wadayso. Annagana dee hanagula yaabin haddana dhow tallaabooyin qaadno oo amba jaamacada awdmaan amba iskuulla dugsiyo gaarahi awdmaan, waa waxay kasbadeene, waxaan anagu ku keennay maaha. Waxa weeyaan Ilaahay markuu ayadaha Qur-aanka inagu soo dejinayey, marba awaamiirtu way kala dambaynaysay, way kala dambaynaysay. Marka u dambeeya waxaasi waa la mamnuucayay. Maanta waxaan isku sheegaynaa, in badan baan isu soo sheegnay, saxaafadda isku marinay, maanta waynu is hor joognaa. Walaalayna waxaan leenahay ubadka wuu naga dhexeeyaa, aynu u wada kacno. Ubadkeenna waa naftaada naanidaa jabin. Marka looda la waraabinaya la yidhahdaa derbi caaweyn, derbi darka loo dhisay iska dumisaa baa la yidhaha. Waa naftaada naanidaa jabin. War carruurtu waa nafteeniiyo mustaqbalkeeniiye, aan gacanta ku qaban oo si wanaagsan u barbaarinno oo wixii Alla inooga qoran aan ka helno, wax ka weynayena aan ka doonin. Taasi waa taa. Arrinta ku saabsan muxuu ahay imtixaanaadka waa laga hadlay, Daawud baa si fiican uga hadlay. Walaalayaal, maanta bishu waxa weye 17, waa maalin Khamiis ah. Guddoomiye, Khamiista khamiisteeda ciddii keeni weydaa waxba kama jiraan, iyadaa ka reebtay imtixaanka.
Sidaan waalidkana ha loo gaarsiiya ardayda marka.
Imtixaanka maamulow, macallinow, adaa inankaa ka reebay. Khamiistaa khamiisteeda hadday ku dhammaystirmi weydo 25-ka bisha, adaa ka reebay inankaa, annagu kamaanaa reebin. Adaa dembigaa iskale, lagaana aqbali maayo. Sidaana qoraal baan ku siinaynaa guddoomiyaha imtixaanaadka, idinkana waan nagu soo wargelinaynaa, taasna ogaada. Arrinta ku waayo dee naga dhammaan maayo haddaan isdaba jiitana Xidhmi maayo.
Ilaa maalinta imtixaanku socon.
Arrinta ka muxuu ahay abaaraha iyo ka qaybgalkeeda, odayaashu aad baa looga hadlay. Waxaan hala dareemo oo dee carruurtu inay baahi jirto. Waxa laynoo keenaa ee laynoo soo ururiyaaba dee carruur baa keenta. Berigaan shirka Boorama joognay ayaa waxaa la keenay, Faransiiska wuxuu keenay gobol gobol yaroo bariisahoo 10 10 kiilo ku jiraan iyo nusnus afka ka wada xidhxidhan. Mase carruurtayda baan ka soo ururinay bay yidhahdeen iskuullada ku jirtay. Carruurteenna inaan dareensiino in baahidu jirto oo qofkii qof u baahan kolba la caawiyo inaynu barno oo sidii waddooyinka uga qayb qaad. Adigu wasaaraddu lacag fiican bay kaga qayb qaadatay.